Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa oo aan warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Warkana waxaa idila soo codsiin doona haddii Rabbiga awoodda la idmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay shirguddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay go-aankii maxkamadda dastuuriga ahayd ee ay ku laashay muddo kororsigii ay samaysteen ee halka sano ahaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Wariyahayaga Xasan Haykal ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa buriyey maanta kulan ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka go-aankii maxkamadda dastuuriga ah oo ay ku laashay muddo kororsiga baarlamaanka ay samaysteen kadib markii ay cuskadeen lifaaqii isimada SSC Khaatumo ay kasoo saareen xaaladda siyaasadeed ee arrimaha khilaafka doorashada Puntland. Kulanka maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka oo ay xildhibaanada baarlamaanka isugu yimaadeen ayaa waxaa hareeyay buuq iyo sawaxan, iyadoo guddoonka baarlamaanka ay tallaabadan qaadeen kadib markii ay maanta golaha baarlamaanka Puntland ay isku mari waayeen doodii ay ka yeesheen jawaabta laga bixiyey go-aanka maxkamadda dastuuriga ah ee shalay kasoo baxay.
Ka daaya baan idin leeyahay, waa idinla talinaya. Golaha buuqa ka daaya mudanayaal, ogolaada waad hadasheen inay dadku hadlaan oo mudanayaashana kale hadlaan. Sidaa waxba ku socon maayaan, idinku wax ku helmaysaan. Doorashada dalku ma aadi karo. Doorasho dalku wuxuu ku aadi karaa wadar ogol. Innagaa sababnay, halkaasaynu kaga shaqaynay wax ka beddelkii dastuurka, innagaa ansixinnay, innagaa lifaaqii laalnay. Doorashadii halfway bay ku istaagtay. Waa halkaaga jugjug, halkaaga joog. Dalku xal buu rabay. Mar dhaweyd waxaan arkayay xildhibaan Dhaashan hadal fiican uu lahaa, xal siyaasadeed buu u baahan yahay, xal siyaasadeed hala raadiya buu yidhi, wuuna ku mahadsan yahay. Laakiin wuxuu ku xejiyey inuu halkan soo istaago miisaanka garaaco oo yidhahdo shirgudoonku ma hadli karaan. Shirgudoonkii haddaanay hadlin, sidee baa xal siyaasadeed loo raadinaya? Golaha ma idinkaa fadhiisinaya hadhow? Golaha ma idinkaa fadhiisinaya? Dawaada weydiiyey. Mudanayaal, markaa ka daaya, ka daaya. Axmed Dado, saaxiibkaaga baa tahay, rag baan kuugu jeclaa oo wada shaqaynaynay, laakiin dee tanaynu ku kala aragtiduwannahay, socon mayso waxaad wadaan. Waddanku wuxuu u baahan yahay aragti siyaasadeed oo laga midaysan yahay. Haatan iyo dan mudanayaal, fadhigeenna horta maanta waa gabagabaysanaynaa. Warbaahinta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinka raalli gelinayaa inaad la kulanteen buuq badan, laakiin waxaan ka ballan qaadayaa jawaab celintii maxkamadda ku socotay waa tan, waana idin siinayaa iyadoo seexan oo shaabadaysan. Shacabkana waa la wadaagaysaan, shacabkana waa la wadaagaysaan, waana mahadsantihiin. Maxkamadda dastuurigii qoraalkii ay soo saartayna waddo sharciya umay marin, waddo sharciya umay marin. Jawaabteediina waa idin siinaynaa, qoraalkiina waa kan. Waxaan la wadaagaya golahana waxay ahayd jawaab celinta inaan la wadaagno, laakiin xaq uma lahayn iyagu inay u codeeyaan. Go'aankaa waxa iska leh shir guddoonka inay jawaabta bixiyaan, waana bixina, waana mahadsantihiin mudanayaal.
Waddankan meeshuu socday iyo siyaasaddii xukuumaddu ku hagaysay waa laga leexiyey. Dastuurkii wax laga bedelay iyo kii hore midna doorashooyinkan markii horeba la qaban jiray oo qabaliga ahay kuma salaysnayn, ayadii baa lagu noqday. Waxaan codsanayaa oo golaha si guud oo midnabale uga codsanayaa in la taageero warqaddii ay xukuumaddu soo gudbisay ay ku codsanaysay baarlamaanku inay ayidaan oo ay ku taageeraan in dalku uu doorasho aaday, odayaashuna ay soo xulaan xildhibaanadii. Waxaan kaloo codsanayaa golaha inaan la xidhina la ansixiyo shaqada inoo taalla aan sii wadanno. Miisaaniyaddii baa kow ka ahay, ansixinno dalka aynaan miisaaniyad la'aan uga teginin.
Annaga hadda 5ta sane ee dhammaanaysa, kuwii aanu Puntland burburinteeda ugu caali weynay baa annaga maanta miisaska nagu garaacaya. Waxaan leeyahay horta Ilaahay aamina. Waa qodobkaas macnaha ugu dambeeya. Wasalaamu calaykum.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa digniin adag u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu ku eedeeyey Axmed Karaash awooddii inuu marorsaday. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa looga digay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto tallaabo kasta oo aan heshiis lagu ahayn haddii uu qaado. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey ahaa mid cakiran, iyadoo doorashada 8-da Janaayo 2024 loo madalsan yahay ay ka harsan tahay muddo ka yar hal bil. Isimada SSC Khaatumo ayaa go-aankii dhowaan ay soo saareen waxa uu dhaliyey khilaaf iyo sidoo kale kala aragti duwanaan soo kala dhex gashay baarlamaanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale xukuumadda. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa saacadaha soo socda waxaa laga filayaa inuu magacaabo guddigii khilaafaadka soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee soo wajahan, iyadoo 8-da Janaayo loo dareeri doono doorashada habka qabiilka aheyd ee nidaamka 66-ka Puntland ay 25-kii sano lasoo dhaafay kusoo caanamaashay. Xukuumadda haatan joogta waxa ay ku doodeysay in ay doorasho qaban doonto qof iyo cod ah, balse waxay sheegtay in caqabad ay ku noqdeen siyaasiyiin dooneysa xilka madaxtinimo ee Puntland. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Borama waxay kaga qayb galeen Allaha u naxariistay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Xasan Halas Barre. Waxaana halkaasi tacsi ka diray madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska.
Goraya Cawl ee duleedka magaalada Boorama waxaa lagu aasay, Allaha u naxariisto, Xasan Halas Barre oo ka tirsanaa golihii deegaanka ugu horreeyey ee Somaliland ee lasoo doorto magaalada Boorama, oo December 2002-dii ee lasoo doortay. Xasan wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii reer Boorama ee dugsiyada halkaa ka gashay ee ka hana qaaday, muddo dheerna qurbaha iyo meelaha ku maqnaa. Qofka ay isugu aqoonta badan yihiin ee ay saaxiibka dhow ee yaraantii ahaayeenna waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo aaska ka qayb galay. Waxaa kaloo aaska ka soo qayb galay dad fara badan oo mas-uuliyiinta ciidamada bileyska iyo militariga, mayor ku-xigeenka magaalada Boorama, xubnaha golaha deegaanka, raggii ay isku golihii deegaanka ahaayeen, wasiirkii hore ee wasaaradda maalgashiga Cabdi Cismaan Nuur, rag fara badan oo aan kookow iyo labalaba lahayn.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulley naf kastaaba maalin bay tegi doontaa. Maanta waxaynu aaskiisii joognaa, Allah u naxariistee, Xasan Halas oo runtii ahaa golihii annaga naga horreeyey deegaanka degmada Boorama. Kolley Xasan anigu wakhti badan baan aqaanay. Allah u naxariisto, jannatu firdowso Allah ka waraabiyo. Dad nin muddo karahoo dadka aadka u afgaaban ayuu ahaa. Nin aad magaalada rugniyadeedii ayuu ahaa. Runtii nin wax badan lagu xasuusan karuu ahaa. Allah u naxariisto Xasan. Anigu dadkii ay aadka iskugu dhadhawaayeen baan ahaa, ehelna ay ahaayeen, aadna asxaabo ah.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cid kastoo inaga midiba waa xaqiiq inay dhimanayso. Waxaan maanta halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka degmada Boorama, marxuumka halkan ku aaseyno oo ah Xasan Halas Barre, oo ahaa golihii deegaanka horreeyey laga doorto degmada Boorama ka mid ahaa. Aniga iyo walaalkii Maxamed Cabdi Gaafana ayaa ka joogna raggaan isku marna la wada doortay, isku golo ahayn. Ilaahay u naxariisto isagana, dhammaan eheladii ka hadhay iyo inteena kale nool mana samir iimaan lahay naga siiyo. Xasan Halas haddaan in yar taariikhdiisa ka warramo, wuxuu ahaa nin dhale mutacalim ahaa oo ka baxay da ahaan waxaa isleeyahay 70 ama 71 sano noqonayaa. Wuxuuna iskuul ka baxay 1976-dii ayuu dugsiga sare ka baxay. Dadkii markaa waqtiga mutacalimiinta sekondary ka baxay wuxuu ahaa u baxay dhulka Carabta, uu shaqo tegey. Wuxuu ku soo noqday dalka 2000, sanadkii 2000 buu kusoo noqday. Nasiib wanaag, markii 2002-dii doorashooyinku dhaceen wuxuu ku guuleystay inuu ka mid noqdo golihii deegaanka. Runtii annagu dad walaalahayn kuwa meel ku wada kornay. Allah u naxariistay ee odaygii weynaa ee Boorama aasaasihiisa ah, raggee dhisay ahaa, Xasan Xaddi Qayaad, gurigiisaan ku wada kornay. Waxaan ku wada noolayn muddo ah 8 sannadood ayaan guriga ku wada noolayn.
Kulan lagu soo dhoweynayey guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa Muqdisho warkan ka soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayey guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow Ibraahim Barwaaqo, Oo dhowaan laga soo sii daayey magaalada Baydhabo, iyadoona uu xirtay maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Soo dhoweynta iyo taageerada kulankan waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo qaybaha kale ee shacabka. Kulanka ayaa xubnihii ka hadlay waxa ay hoosta ka xariiqeen waxqabadkii guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor, Ibraahim Barwaaqo.
Sidoo kale ma eesha meesha eesunka mahadnagaa marta sharafta kala duwan saa qiib gashi waqtaa kasoo noo horen sidii noon kala qiib qaadadan xafladda ay qurux badanta oo ondigiseen guddoomiyaakana hore ee degmada Dinsoor, mudane Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow.
Waxaa leeyahay guddoomiye, soo dhawaaw, sidii tolkaada kuu soo dhaweeyaan kusoo dhawaaw. Waxaa leenahay intaas meeshaas wada fadhis waxaa waaye Yeeraan iyo Dermadow nimo ayaa kuu soo dhaweeyeen. Markaan intaas kadib waxaa leeyahay laba arrimood inta ka hadla. Arrinta koowaad, shacabka reer Dabare, sidii qofka wanaagsan oo maanta soo dhaweyseen oo wanaagiisa ugu tilmaanteen, ninka xun oo ku jiro reer Dabarena xumaantiisa inta sheegtiin.
Ya yes lahay iyadan ka faraxsana na farxad weyn inaana ku qeyb gala xafladu cala naaqaleera soo dhaweynta gudoomiye hore mudane Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow. Dharaad xaflada dharaad meel eraay munaasabad oon qobadaani ya Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow meel era fadaa shaati guduud ere Ibraahim Maxamed Nuur shaati guduud marka shaa era Shigshigow hadda nagade. Marka hadda bay lahaata sugi hakana nagay Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow Ibraahim Barwaaqi yaa iyada xafladda dhaweyd iyada faraxsana.
Shalay maalin horba shalayba maheeshana, alxamdulilah, ge Ilaahay subxana wataala sun ku mahadnagna dabaro inasgooy oo isheeshada danada isheeshada horta eedeedan ku faraxsana dhammaantano. Mee kale aan baahana inuuna si fayl meel erkada aan isqabsano, daniyaalka isqabsano, isxiriirisno, laska warqabo deegaanadii Dabara sadeg Diinsoor kelida sadega Dabara badan iyo Jubbaland sadega mee kale sadega meel erkada gobolka Baay, Shabeellada Hoose, sida gobola sadegna. Runta markii laga hadala sideeda gobolna dhulka haddana anka kheyraysanyo kamid agna dadka deganya.
Gudoomiye saa dhawow, maarne dhalinyarta saa dhawow, dawri kajeeli moy dadlaan ma agiid iyadoo dad liid adna saa dhawow, Hamar saa dhawow, dhalinyarada oo qalba furin aqoonyahan iyo kullu kabuugan saa dhawow.
Intaas kadib dhammaan dhalinyarada iyo guddoomiyaha gruupka Yira Dirmadow iyo tiimkaas sida quruxda badan oo qaayaha badan saanqasho qaashan xafladda qiimaha badan iyadoo runtiisa uga mahadnaga. Intaas kadib maaliha meesaa dhawaashaha guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur. Mudan guddoomiye, soo dhawow, gacan furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Dhalinyaro Yeera Idirmadow oo qalbaagasow oo nadiif ah isaaga dhawow kaale.
Dabare runtii hadda heeso la qaaday tuulooyin badan iyo deegaano badan aa lahamaga dhawaay intiyobo Diinsoor bes ee galantala kahay inta kale lanki xukumahay lanki haysada moishini owlaadani iyo bilaanti iyo ehelkaani walaas kulli yoobo bilaanti dadkali aroosan deegaankii dadkali ka taliyahay nimayow Diinsoor. Marka may ka dardaaramay Diinsoor lay maew Bu'aale, Arabow, Kurtung, Buulo Oomung ilaa Kanaanah ilaa dhulkaan dhan uninin baahanya may waa halan kohoy xafladda sudulan kooyaay goriga halan qaado dagaalka halan galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka muhiimadda aan koreysana marka mawana maja kiyas ma aga maja marka leer marka un baahan dad un baahan shalay iyo gee hanka lama kala agna un hanka yani sababta mawana gudoomiyihii shalay waa inta dadka saa dhawaasho heeshaan halaas dhowr gudoomiye degmadii kooyan.
Yeera Darmadow mid agta saago dhawaaw, horumar yeera Darmadow saago dhawaaw, magaalada Muqdisho saago dhawaaw. Walaa idan uu qawata geeda war qof kasta saqiirka geed dhalada maskaxdas ka jarta wanaag ida wadatiyo guddoomiyayaal kale kaa damboosha geega qof mijaa ka soo gaaday shimila.
Ugu dambayn kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow Ibraahim Barwaaqo, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay kana sheekeeyey dhibaatooyinkii howlgallada lagu xoreynayay deegaanada gobollada Baay iyo Bakool wakhtiga oo uu qayb ka qaatay.
Laakiin meeshaasi ka mahadnagaa
Soo dhaweynta insuubasteen ururka dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, ganacsatada, saxaafadda, iyadaasi ka mahadnaga. Diinsor isaanka markay dadka dabar markiina fiirisi Diinso Baydhawadi Koonfur Galbeed be Muqdisho waan karaan badan. Marka karaamo oo sun dhammaan wasiin rajaashe iyadoon amaasantan isin iyo in wal badan kale wajar in buugiya wal badan kale wajar, laakiin hanka masa furo. Laakiin bidkii dabar hor ugdud munqaan hankan masun qaad in lanka inta dherfa maaqula, laakiin ugdud masun qaad halaska reeba Diinsoor lun qabateen oo saaranya Al-Shabaab rigoogta mee qabaa in anti oo lun anti oo Al-Shabaab laska reeba dadkii lanki Al-Shabaab su dhawo gacan la siis, lanki Al-Shabaab in rafin gacan la siis. Hanka isan oo iskoolka taa oo dhamaashtan gura siinsis 100 guriga in baseel.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Puntland Aadan Sheekh Doon ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Madani ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Boosaaso.
Madaxtinimada Puntland Aadan Sheekh Doon ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Boqolaal dadweyne ah oo isugu jira haween, dhalinyaro, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb qaatay soo dhoweynta musharax madaxweyne Aadan Sheekh Doon Cali. Musharaxa ayaana bulshada kula hadlay goob fagaaro ah oo ay ku sugnaayeen boqolaal ka mid a taageerayaashiisa oo isugu soo baxay sidii ay ugu soo dhoweyn lahaayeen magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, qaar ka mid a nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Bari oo ka qayb qaatay soo dhoweynta musharax Aadan Sheekh Doon ayaa goobta hadallo kooban ka jeediyey.
Aadan Shiikhdoon waa nin weyn, waa nin aqoon-yahana, waa nin inta u hadhay ku habboon inuu u shaqeeyo shacabka reer Puntland, insha Allahu tacaala.
Nimaynu baranayno ma aha hadda baranayno, waa nimaynu horay u barannay, waa nimaynu waxqabadkiisa aragnay, waa nimaynu wada garanayno, waa nimaan qurbajoog ahayn, ma aha qurbajoog, waa nin dalka ku sugan oo intii burburka ahay dalka joogay oo dalka u shaqaynayo iyo dadka. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka soo socda, anigoo aan ceeb ku haddeer waxba ka sheegayn, inay noo doortaan dadka foolaadiisa oo sida Aadan Sheekhdoon oo kale.
Maanta soo dhowayntan quruxda badan waxaad dareemaysaa miisaanka uu ku leeyahay dalka Aadan Shiikhdoon. Waxaa ka soo qayb galay nabadoonnadii iyo cuqaashii saddexda gobol ama shanta gobol ee Puntland. Dadka halka taagani ma aha reer Boosaasood oo keliya. Waxaa kaloo ka soo qayb galay soo dhowayntiisa dadka laga maaragtay jilicsan ee naafada ah, sida aad arkayseen. Taasu waxay maqraanti u tahay miisaanka iyo mugga uu ku leeyahay Aadan Shiikhdoon dalka iyo dadka.
Aadan Shiikhdoon oo ah musharaxa madaxweyne baynu ku soo dhoweynaynaa meesha tan. Waa magaaladiisu uu maal gashaday hadday ganacsi tahay, waa magaaladiisu cilmiga gashaday hadday waxbarasho tahay, waa magaaladii saldhigga u ahayd, waa magaalada keliya oo caanka ku yahay magarata Aadan Shiikhdoon. Macruufadiisana waxaa sheegaysa soo xaadirintiisa iyo saa u soo xaadirteen baa caddaynaysa waxa uu ka yahay meesha tan.
Musharax madaxweyne Puntland Aadan Sheekh Doon Cali oo in badan ka shaqaynaya arrimaha bulshada, gaar ahaana waxbarashada, ayaa ka warbixiyey ujeedada xilligan kaliftay inuu isu sharaxo Puntland, wuxuuna ka hadlay waxyaalaha u qorshaysan inuu wax ka qabto haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee Puntland.
Haddaynu Puntland nahay, Puntland waa hooyada federaalka. Maanta hooyada federaalka tahay, waa inaynu qaadanaa kaalinta aynu mudan nahay, kaalin hormuudnimo, kaalin hoggaamineed waa inaynu qaadanaa. Ma aha inaynu nagu dabajoog noqonno, ma aha. Mabda aynu ku shaqayn doonaa insha Allah wuxuu noqon doonaa, aynu ku hoggaamin doonaa mabda'a la yidhaahdo zero problem ama tasfiiru mashaakil, in mashaakilkao dhan la baabi'iyo. Cid kastoo waxay naga dhexeeyaan waxaynu kula dadaali doonaa inaynu si fiican ula dhaqanno, inaynu inagu horseed u noqonno, xataa hadday iyagu gaabiyaan inaynu horey u wadno oo ku tirtirsiinno inay hore u socdaan oo xumaan u dhan ka waantoobaan oo wanaaggaa dadka deeqeen, wanaagga dadka ay kula wada dhaqmaan. Waxaan leeyahay insha Allah haddaynu ku guulaysano kursigaa, waxaan ballan qaadayaa inaanay dhicin muxuu ahaa kursiga inaan isku sii dhejiyo. Waxaan weliba sii ballan qaadayaa haddii lay doorto oo 5 sano i dhammaato inaan shan dambood dambe isharaxin, waayo haddaan sharaxo qof iyo cod ma gaarsiin karaayo. Qof iyo cod waxaa gaarsiin kara nimaan isagu damca lahayn.
Dabcan si durugsi ah ama kororsiimo ah ama isaga fadhi ah qof aan lahayn baa gaarsiin kara. Insha Allah haddii kursiga hawshaan ku guulaysanno, waxay noqon doontaa qof iyo cod inaan gaarsiino, ana aanan istarrixin ee aan noqdo oday dalka iyo dadkaba u dhexeeya haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo insha Allah ku dadaali doonaa in aynu muxuu ahaa ummadda aynan waxba kala harin, waxaynu karro awooddeennu intay leeg tahay inaan ugu shaqayno, ugu adeegno, hantidaad ku nabad gasho, oo aynu hirgelinno mabdaca ah min ayna laka haada, sidii Cumar ibn Khadaab yidhi. Yani qofku hadduu meel joogo waa in la xisaabiyaa marka hantida uu leeyahay marka hore, markuu ka degana la xisaabiyaa, war maxaa ku kordhay? Haddii la arko inuu xoogaa wax gacantugaaleeyey lagula xisaabtamaa. Waa mabda inuu hirgeliyey isagana sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii dhinta Allah naxariisto Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa shilinkii la waayo ninkiisa la waayi doonaa.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu soo gebagabeeyey tababar ku saabsan sare u qaadidda karaanka kormeerka iyo qiimeynta ee xog ururinta, falanqaynta iyo soo bandhigista, iyadoona ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Tababarkan oo socday muddo 3 maalin ayaa lagu dhisay guddi hoosaadyada farsame ee kormeerka iyo qiimeynta tiirarka qorshaha horumarinta qaranka ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhismaha guddi hoosaadyadan ayaa sahlaya in si dhow loola socdo islamarkaana la qiimeeyo heerarka fulinta barnaamijyada iyo mashaariicda ka socda dowlad goboleedka Jubbaland. Tababarka waxaa si rasmi ah u soo xiray kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland, Cabdiraxmaan Cawf, isaguna u mahadceliyey kooxda tababarka bixinaysa ee ka socotay waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya.
Waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan tababar oo 3 beri socda inaan usoo xiro, tababarkaasoo ku saabsanaa waaxda kormeerka iyo qiimeynta, kaasoo ku saabsanaa lagu barnaamij 3 bilood ah. Waxaana lagu baranayay sida datada loo ururiyo, sida loo analyze gareeyo iyo sida sharaf weyn ii ah maanta inaan soo xiro tababar 3 beri ah, kaasoo lagu baranayay sida loo analyze gareeyo datadana, xogtana loo soo aruuriyo, sidana loo soo bandhigo. Tababarkan waxaa bixinayay khubaro ku xil dheer arrimaha qiimeynta iyo dabagalka, kana socday Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waaxdeeda M&E-ga. Run ahaantii wuxuu ahaa tababar ay ka faa'iideen dhammaan dadkii kasoo qayb galay, wuxuuna ahaa tababar theory la socdo practical. Wuxuu kaga duwan yahay tababaradii kale. Tababaradii kale inta badan waxay ahaayeen wax theory ah, kan wuxuu dheer yahay practical. Muddadii 3da beri aheed dadkii kasoo qayb galay dhammaan wasaaradaha waxay ka faa'iideen aqoon iyo cilmi oo aan rajeynayo inay dib ugu celin doonaan dhammaan wasaaradihii ay ka imaadeen. Waxaana rajeynayaa in uu wax isbeddel weyn ka yimaado dhanka qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, gaar ahaan waaxda M&E-ga, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan wasaaradihii dowlad goboleedka Jubbaland ee kasoo qayb galay waaxyada M&E-ga. Waxaan rajeynayaa inuusan noqonin tababarkan kii ugu dambeeyey. Waxaan rajeynaynaa ama isku dayaynaa ka wasaarad ahaan inaan joogteyno hadda kadib tababarada noocan ah oo weliba uu noqdo theory la socdo practical. Aad baa u mahadsantihiin. Waan u mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha iyo sidoo kale bahda warbaahinta. Aad baa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawiil Cagaarne, Universal TV, Kismaayo.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqay inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ciidamada Liyu Boolisku ay ku hayaan dadka deegaanka Baarmagoog. Wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, ayaa mar kale warkan soo diray.
Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen salaadiin, nabadoonno, odayaal, siyaasiyiin, qaybaha bulshada iyo ugaaska beesha mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Itoobiya iyo Soomaaliya ayay kaga hadleen dhibaatooyin ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Itoobiya ay ku hayaan, dhibaatooyin dilal, dhac iyo dhibaatooyin kale ay u geysanayaan dadka dega deegaanada Laba Baar iyo Baar Magoog oo ka tirsan degmada Feerfeer. Xubnaha ayaa sheegay in deegaanadaasi dadka dega ciidamada Liyu Booliska ay u geystaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin Dilal, dhac iyo dhibaatooyin kale, islamarkaana waxay ku baaqeen in si deg deg ah dowlad deegaanka Soomaalida ay arrintaa kaga jawaabto, islamarkaana ay soo fargeliso. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ay ugu baaqeen beeshan in si deg deg ah wax ugu qabto dhibaatooyinka ciidamada Liyu Booliska ay ku hayaan dadka degan deegaanadaasi. Waa kuwan Nabadoon Cismaan Macalin Axmed, Nabadoon Cabdiraxmaan Cilmi Axmed, Nabadoon Cabdulaahi Ibraahim Cilmi iyo Canab Axmed Nuur Ciise.
Udeejeen baana la yidhaahdaa dad Etoobiyaana oo deegaana oo canshuur bixiyaana oo muwaadiniinah oo meeshaas deggan ayaan nahay. Degmada Feerfeer baan leenahay oon ka tirsannahay oo degmadeennii ah. Sentarka Baar Magoog ayaa sentarkeennii ah. Lix qabale hoosaad oo sentarkaas hoos timaada ayaan leenahay. Canshuur baan bixinnaa. Meeshaas dhibaatay nagu hayaan ciidankaas Liyu Booliska oo ka soo duulay mar kasta oo aan mar ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn oon afar ahayn ay ka soo duulaan meesha la yidhaahdo Laba Baar. Waxayna taarget ka dhigteen qabiilkan aan hadda u nisba sheeganaynay taarget ka dhigteen. Baar Magoog bay ugu yimaadaan, qabale hoosaaadyaday ugu yimaadaan. Tii hadda u dambaysay oo ka dhacday Bacaad Boorre oy dadna ku dileen, naguna dhaceen hantideennii, hubkeennii iyo lacagteennii ay ku dhaceen, dadkeenniina ay jir dileen. Ciidankaas ayaan ashtako ka nahay, dowlad deegaanka Soomaalida ashtako uga nahay.
Inta ummaddu jirtay waa jirnaa. Maalin aan biyo ka daadinay dalka Itoobiya iyo dadka reer Itoobiya la heli mahayo. Annaga maanta waxaana beegsanahaya nimanka la yidhaha New Bolis. Waxaa samaystay dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminaya Madaxweyne Mustafa Cagjar. Mudane madaxweyne, ciidankaad samaysay ood u samaysay dowlad deegaanka Soomaalida ay ku tilmaaman tahay oo Itoobiya inay qoys beegsadaan oy dhacaan oy joogto ku noqdaan wax wanaagsan maaha. Adigana sharaftaada iyo magacaaga waxbay u dhibi.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha uu ka yahay Cagjar, inay nimankaas naga qabtaan. Waana dhibeen, waxba kama hayno, weligeen wax uma dhimin, caano kama daadin. Barkadaha oy naga bixiyaan iyo dadkoy naga dilaan iyo hubkoy naga qaataan iyo wax aan Itoobiya ka jirin, kelinka dadka ah ayna ka jirin ay qaas ahaan nagu hayaan. Waxaan ka galabsanna ma hayaan. Arrintaasaan dacwo ka nahay. Waa inay naga qabato dowladda Cagjar, waa inuu naga qabta iyo golihiisa wasiirada. Intaasaan codsi uga nahay.
Waxaana la yidhaha Udeejeen, taariikh fog ayaan ku leenahay dalka Itoobiya. Ma nihin reero colaadeed ee waxaan nahay reero nabadeed. Ma ka shaqayno dibidaabyada ama dhibaatada dowladda kililka shanaad ee Itoobiya. Guud ahaan Itoobiya kama shaqayno. Waxaan ka shaqaynaa nabadgelyada, waxaan ogolnahay iswalaalshiga, waxaan ogolnahay iskalgacaylka, waxaan ogolnahay wadajirka, waxaan ogolnahay wax wada cunka. Waxaa soo baxay, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa codsigeenna in aad qaabisho, inaad hoos u fiiriso waxa ka jira Baarmagoog, ciidamada ka tirsan ee meesha la yidhaahdo Qoraxay oo deggan Laba Baar ay maalin kasta u ugaarsanayaan dhallinyaradeenna, waxgaradkeenna, oo rag beerahoodii falanaya oo ku hawshoon hawshoodii ay inta u weeraraan u laynayaan oo ay u qaadanayaan hantidoodii. Jaalle madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa in aad ka soo dhalaali doonto, in aad tixgelin doonto codsigeenna odayaasheenna qaaliga ah.
Ugu dambayntiina kulanka beesha ayaa waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana saxaafaddu u akhriyey Doctor Cabduqaadir Ibraahim Cabdulaahi.
Waxay codsi xooggan u diraysaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar in uu arrintaani ka soo dhex galo oo uu, maxaa la yidhaahdaa, maadaama ciidamadu ay yihiin ciidamada dowladda Itoobiya, dadku la dhibaateeyana ay yihiin dad, maxaa la yidhahdaa, Etoobiyaan ah, inuu maaragtay soo dhex galo oo maxaa la yidhahdaa wixii ay mudnaayeen ciidamadaas New Booliska dhibaatada mar walba ku haya ee ka maxaa la yidhahdaa uu ka qabto ayay codsi uga yihiin madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxay sidoo kaleeto u soo jeedinayaan codsi maamulka Shabeelle Gobolka Shabeelle oo ay hoos tagdo qabalaha Baarmagoog, gaar ahaan degmada Feerfeer, in maxaa la yidhahdaa arrintaasi inay maaragtay hoos u fiiriyaan oo ay ka soo ka shaqeeyaan sidii maxaa la yidhahdaa dhibaatada isugu jirta dilka iyo dhaca hubka ciidamada, maxaa la yidhahdaa, hubka sharciyeysnaay qabalaha uu lahaay meesha ay ku qaateen ciidamada Liyu Booliska in laga soo celiyo oo dilkii ay geysteenna maaragtay maxaa la yidhahdaa wax laga qabto oo jawaabna laga bixiyo. Beeshu waxay si aan kala har lahayn baaqaas mar kale ku xoojinaysaa kuna adkeynaysaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar inuu arrintaasi soo galo oo uu dhammeeyo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Xaaji Aadan Calasow oo ku dhowaad 50 sano mu'adin ka ahaa masjid jaamaca degmada Cadaado ayaa maanta lagu aasay Cadaado, waxaana aaskiisa ka qayb galay wasiiro ka tirsan Galmudug. Wariyahayaga Mubaarig Maxamuud Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Waxaa halkan goordhow lagu aasay, Allah u naxariistee, Xaaji Aadan Calasow oo ahaa mu'adinka masjidka weyn ee jaamaca degmada Tancadaado, islamarkaana ku dhowaad 50 sano mu'adin ka ahaa. Xaajiga ayaa saaka wax laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee degmada Cadaado kadib markii maalinimadii Khamiista uu ku dhintay magaalada Muqdisho si lagu aaso magaalada Tancadaado. Marxuumka ayaana aaskiisa waxaa ka soo qayb galay boqolaal qof oo qaybaha bulshada kale ah, iyadoona salaada janaasada lagula tukaday masjidka weyn ee jaamaca ee degmada Cadaado. Sidoo kale aaska xaajiga waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada, culimaa udiin ka kala yimid deegaanada kala duwan ee Galmudug, si la mid ahna qaybaha bulshada iyo dhankooda ayaguna soo buux dhaafiye goobta lagu aaseeyey marxuumka. Qaar ka mid a culimaadiinka ka soo qayb galay aaska ayaa waxay sheegeen in Xaaji Aadan uu ahaa mu'adin si weyn ay rajeynayaan in bulshada ugu dayi doonto, islamarkaana uu ahaa dadka ugu wanaagsan deegaanka, dhanka khayrkana aada uga shaqay jiray.
Xaaji Aadan Calasow khayr badan Allaha siiyo, naxariistiina Allaha siiyo. Wuxuu ahaa mu'adinkaas waqti dheer aadaanka ku soo qaatay ayuu ahaa, oo aan isleenahay da'deennaba waa ka wen yahay, oo intuu addimahayey annagu ilmo yaraan ahayn markaas aan arkaynay asaga. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu yahay dadkaas jannada bikayri xisaabin gelaya.
Samar Allah ka siiyo ku maqaamkiisa quma, kuwa badan oo maqaamkiisii quma oo darajadiisii oo kale Allaha soo saaro, Allaha soo saaro. Caam ahaanna qaryada iyo meesha deegaanka uu ka tegey Allaha ka samriyo, isagana sida loogu duceeyey iyo sida lagu sheegaba Allah u aqbalo, Jannatulfirdows bilaa xisaab Allaha geeyo.
Waxaa lagu tilmaamay nin maaragtay maxaa la yidhaha xeeheto khayr badan, cibaado badan, dadka ugu yeera diinta Islaamka iyo maaragtay Alle ugu yeera inuu ahaa shiiku, inuu ahaa nin cibaado badan oo maaragtay maxaa la yidhaha kana shaqeeya maslaxadda maaragtay maxaa la yidhaha ummadda inuu ahaa maaragtay tiirar tiir ka mida tiirarkii magaalada maaragtay aas-aasay ayaa la qiray. Marka waxaan leenahay wanaaggaa tirada badan oo loo markhaati furay Allaha ugu dembi dhaafo, Allaha ugu dembi dhaafo, jannatu fardowsana Allaha ku siiyo.
Khayr baa looga markhaati kacay, ummaddoo dhammana ku taqin, annaguna aan ku naqaannaa. Marka odayaashii magaaladan dhisay ayuu ahaa sidii loo sheegay. Marka anigu intay culummadu tiri ayaan idhi, maadaaba uu wakhtigu kulul yahay.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa dhankiisa wuxuu ehelada iyo qaybaha kale ee bulshada uga tacsiiyey geerida Xaaji Aadan Calasow oo halkan maanta lagu aasay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa acmaashaa wanaagsane laga soo sheekay inuu aqbalo, awlaadda uu ka tegey iyo axbaabtii iyo culummadii iyo saaxiibadii uu muddadaas dheer la soo noolaa oo culimaa udiinka waaweyn ee magaalada ay ugu horreeyaanna waxaan leenahay samar iiman Allah ka siiyo. Annaga ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaan wuxuu ahaa tiir weyn oo maamulka ka baxay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii magaaladan aasaasay, dadkii nidaamka iyo maamulada usoo sameeyey. Annaga iyo Awlaaddana waxaan leenahay samar iiman Allah naga siiyo.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal. Waxaana warka idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantayo waxaanu idiga tegaynaa asalaamu allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.